Haddii aad hore u maqli jirteen maahmaahda tidhaahda "Wadku hadduu ku daayo, gabow ayaan ku daynayn oo kaaga takhallusaya", waa tan maahmaahdaas oo muuqaal ah. Waxaa shaashadda idiin saaran halka sare iyo dhinaca bidix waa Paul Biya oo 92 jir ah oo 43 sannadood hoggaanka dalka Cameroon soo hayay, oo markii sideedaad loo dhaarinayo xilka inuu sii hayo 7 sannadood oo kale. Waxaa kaloo idiin muuqda inuu socodkii gabay, uu awood iyo taqwad lahayn, oo hadba la xasuusinayo taageerayaashiisa inuu salaamo, waxaana mar kasta daba joogta oo gacmihiisa kor u qaadaysa marwadiisa. Paul Biya kama aha daljeceel ee waa dal naceeb wey waxay ka tahay. Waxaana sidaa ugu wacan waa dokteerkiisa kulle "Waad awoodaaye, xilka sii wad." Dhinaca kalena waa odaygii gaboobay ee socodka isna sidoo kale gabay, Ismaaciil Cumar Geele, oo tallaabo kastuu hore u qaado damqanaya, wejigiisana ay ka muuqato xanuunka haya. Waxa uu isku diyaarinayaa markii lixaad in loo dhaariyo 5 sannadood oo kale inuu xilka sii hayo. Ismaaciil Cumar Geele dhowr jeer ayuu ku andacooday dalka, dadka, gaar ahaan dhalinyartana inuu xoog u jecel yahay. Waxaa shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan dhalinyaradeeda, u caddaatay inuu Ismaaciil Cumar Geele hadalkaa uu iska idhi uun, maadaama uu weli rabo inuu xilka sii hayo oo inuu wareejiyona uusan rabin. Taasina ay ugu wacan tahay sidoo kale dokteerkiisa oo beenta u sheegaya oo ku leh "Waad awoodaaye, hore u soco." Waa hagaag dhalinyarooy, waxaa mudan inaad kala barataan cadowgiina iyo sidiiqiina, maadaama uu cadowgiinu wejiya badan yahay, uu dhinac walbana idinka soo eegayo. Waxaa ballan ah maalintaad diraasaysaan, aad wakhti gelisaan ina cadowgiina iyo sadiiqiina aad kala barataan, ayaad ka guulaysan doontaan cadowgiina ood isbeddel ka curan doonaa dalkan. Sidoo kale cadowgiinu waxaa weeye ee ka daran Ismaaciil Cumar Geele waa kani ku leh "Waad awoodaaye, xilka mar kale isku soo sharax." Ma ay tidhi baa meesha taala. Wabilaahi towfiiq.